Shaqadii waa bilaabay maanta, waa dhaaf haddii dhoo meel kale aa shaqo ka raadi karo, maanta aa aadi karo makasaay. Cuno karintii alxamdulilah, adduunka dhan nin iyo naag cuno waa la wada kariyaa, maqaayadooyinka dhan nina kariyaan. Cuno karintaan hibad Ilaahay siiba waa kasaa. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, seete?
Waa fiican, alxamdulilah. Seetaa, soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay, waa xagee ku degantiin?
Aa, cidda deliveryga waa zabta waay. Maxaa rabti?
Waa Ogahay, degmada degantiin?
Shibisaa deganahay, degmada Shibisaa deganahay.
Ayaa buu qada u baahanahay, maxaa la helaa?
Bariis iyo hilib oo zabbe. Haddaa rabtid caloole waa naga helaysaa, haddaa rabtid kalaamuudo. Soo dhawow marka, bariis iyo caloole haddaa rabtid.
Waa dhawahay.
Usaame waa wiilkan yarka ah ee aada u jeedaan. Dabcan waxa uu keensaday shaqo dhif iyo naadir ah ee markaa uu ku dhiirado ee qof rag ah, isla markaana ah middan aada u jeedaan ee ah karinta cunooyinka kala duwan ee dadku ay aadka u jecel yihiin, sida bariisabka iyo kalaamuundo waxa ay ugu yeeraan dadka. Waxa uuna sheegay in taasi ay ku kaliftay dan iyo daruuf haysa qoyskiisa, islamarkaana uu doonayo in qoyskiisa uu kafaalo qaado quduldaruuriga ay maalintaasi cuni lahaayeen. Waxa uu hardan dheer ugu jiraa sidii uu u dabooli lahaa baahiyaha daruuriga ah ee qoyskiisa, kuwaas oo hadda sababay inuu maalin weliba galo jikadan isaga oo sameynaya cunooyin kala duwan uusan garanayn cidda ka iibsan doonta.
Maalintii 10 caag, 5 caag, 8 caag, 7 caag aa udhexeynaad. Wixii herana tarmuuskan iskaga jiraa ilaa iyo cawad maqribka. Dadka soo wacan waa loo dhiibaa. Haddii dad soo bici baayna, anaga marka cashadeena iyo dadka xaafadii iyo ilmaha xaafadda oo naca caawiyaan aliska siiyaa.
Usaame waa wiilkan da-da yar. Waxa uu sameeyaa cunooyin ay ka mid yihiin bariisabeed kala duwan iyo kalaamuudo, kuwaas oo uu ka iibsado dadka ku nool gobolka Banaadir kalana socda aaladda TikTok-ga. Adeegiisa ayaana la gaarsiiyaa degmooyinka gobolka Banaadir oo idil. Daruufo isbiirsaday oo ay ka mid tahay hooyadiis oo xanuunsan iyo cid kale oo qoyskiisa aan u dhadhaqaaqin ayaa sababtay inuu shaqadan ku dhiirado.
Aabana ma shaqeeyo, hooyo kadaalika. Iidan waxaa la dhahay bo dab dhan mu dhawaawi kartid, waayo xasaasiyad xuna qabtaa hooyaday. Maxaa la dhahay dab dhan iyo adi misgaari kartid. Marmara iyadaaba mara inaa la qooyo loo geliyaa si oo korkeed u qabo. Marka anakana waxaa noo dhahay jikada ka ilaaliya, oo shaqadini sambuus aheed oo lacagta toos weysi, saasaa ugu bedelanin shaqadan bariiska. Shaqadii bariiskana waxay ku soconaysaa le waa inaa leef lasoo galaa ama inaa mooto fiican haysataa, waayo de qofka maanta kaasoo dalbanayo ilaa hadduu hal qalinkaa door oo kaa gato onlineka, aniga maxaa hal qalin haddii lagaa gato, qofka waa inaa xoolihiis u geysaa ilaa hadduu hal shay gato. Ma anina maxaa sameeyaa? Laba mootaa shaqada ku haya, labadii mootana ani xoog ma kulii tuugmaa ku keenay sida aan cuntadeeda u baxdo. Saddex degma ama afar degma cunada israacsiina.
Bal haynooga sheekeeyo sida uu ku bilaabay iyo caqabadaha uu kala kulmay.
Markii ugu horeysay markaa kariine hal kiilo ee shaqadan wax lagu bilaabo, hal kiilo bariisa iyo hal kiilo kalaamude ee shaqada waxaa ku bilaabnay. Kiiladii bariisa kastoo isdhaanay juldi geliya. Maryana gabar la dhahayo, gabar Fartuun la dhahayo, Fartuun Balbalaarki, gabar Maryan la dhahayo oo iyadan TikTok caanka eh. Labadaas gabara markaa raariyey. Fartuun reer Shibis baa lugle loogu gey jiray eed cunada markaa diyaarino. Maryana suuqa xoolahay deganeed eed, iyadan suuqa xoolaha cunada loogu gey jiray. Marka Maryan loo geeyey, markaasi maalintii ugu horeysa shaqada bilaabay shaqadan adi maanta bisha 20 marowsaa maleyna 19 marowsaa, adi 14 beri ka horaa bilaabnay. 14 beri la wadaa shaqadan dhan ani. Marka 14-keena wada, marka cunada guriga ku taalo, hilibkii wixii aa haysatid.
Markaa bilaabaysa hadda isbedel ma dareemaysaa?
Isbedel alxamdulilah, 4 kiilo, 5 kiilo, 1 kiila ku bilaawda, 4 kiilo ila 5 kiila udhexeeyna cunada bixisteeda. Bis muhiimadda maxaa yahay? Cunada ma aho cuno.
Adoo ogeyn cidda kaa gadan doonta iska karisaa.
Haa, nasiibkayga maxaa dhahay laa rasaq ilaah haya ani ku aaminsana. Maxaa dhahay mobile mahaymo bis halka video iyo labada video dhigay, afarta qofood subaxdii soo wacaysa, shantaas baan dhiirigelin iyo shantaas qofood ahay iyo afarta qofood ahay, ma aragtay, aa dhiirigelin iyo inta soo hertan walaa maalin ma ku jixin jixin halaasaa cuntaa karisa maanta waa kuu soo herta intee geene niideeda maalin ma soo gelin. Haddee herto ciyaala xaafadeena, maasha Allah, ciyaala maxaa u buuxo, Ilaaha dhaafo kuwa ani dhashteen iikan ilmo saaxiibo kale sii leeyihiin. Abtigey asina waa jooga iyo ilmo badan qabo.
Walaa xaafadii dadka geliyaa baan sadaqay itaa dhaa. Maxaa dhahay, waa haddaan talaajo ma qabo, qoriyaa ku koriya. Haddaa dhaho waa xaasnima meel u dhigana, waa igu uraa, ma iyaalay, biri waa kululeen haddii dhiilay talaajo mu haay. Marka walaa markuu hero hadda markay lisdho, hadda digsiya cuntaa ku jirto, tarmuuska cuntaa ku jirto, kan cuntaa ku jirto, dalabna inti baxday adi 10 qof, 10 waay, laba haddii ninkoo taagana bixiy, sideedna hortiina baxday, 10-kaasaa baxday. Intaan Ilaahay qabtaa, haddii dad loo helo waa la gadaa, haddii loo waayna anaya iyo sida hadda kuu sheego dadka xaafadda iyo ilmaha xaafadda u qeybiyaa. Walaa sidii aan iskugu wadna. Markaad lacagta oo lacag toosan haysid, aa mobile gadan kartaa, waalidka daawadood ka fikir kartaa, cunadii.
Waxa uu ka helo shaqadan ayuu ku dabaraa nolosha qoyskiisa oo ka kooban tobaneeyo, isaga oo dhabarka u xirtay sidii uu uga maarmi lahaa dawarsi iyo inuu nolosha ka dhaco. Dadka Soomaaliyeed ayuuna ka codsaday inay soo garab istaagaan oo ay dhiirigeliyaan, wax uuna ay ku taraan.
Dadka waxaa ku baraarugu lahaa dadka Soomaalida inaa bulshada la ii galo oo ii kacaan, anina lii dhiirigeliyo. Hooyaday iga xanuunsan, anigii aabbaa ahay, walaalahaygii anay mas-uuliyadooda saay. 11 caruuraan anika, midna hal anaa qabo ilmo dhali iyo ani yar naag cunug ii joogo.